Komishanka HIV AIDS ee Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskooga magaalada Hargeysa ayaa waxay bulshada reer Somaliland, gaar ahaana dadka la nool cudurka HIV AIDS, ay uga degeen caabuqa coronavirus oo khatar weyn ku haya caalamka oo dhan. Waxaana sheegeen guddidu in dalka Jamhuuriyadda Somaliland cid kasta oo la nool cudurka HIV AIDS looga baahan yahay inay sameeyaan taxadir gaar ah, sidoo kalena ay u sameeyeen lambaro gaar ah qofkii dareema astaamaha cudurka coronavirus in si deg dega amaba daryeel caafimaad oo gaar ah loo sameynayo.
Maadaama commissionku haddaba uu qaabilsan yahay arrimaha wacyigelinta iyo daryeelka iyo daaweynta dadka la nool HIV-ga, kolba wixii fariimo iyo dhaqdhaqaaq cusub iyo howlaha cusub soo kordhana ay mas-uuliyaddiisa tahay inuu gaadhsiiyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dadka xanuunka la nool laftigooda. Waxaan halkan markaa fariin rabaa inaan uga diro dhammaan bulshada iyo dadka la nool xanuun, khaasatan xanuunkan coronavirus. Intoo badan sida iminka warbixinada dhakhaatiirtu ay soo saareen caalamku, cidda ugu badan ee uu qabanaya ay tahay wixii 60 iyo ka weyn, maadaama iyagu difaaca jidhka uu hoos u dhigan yahay, iyo dadka badanaa qaba xanuunada kale, ama macaanka ahaato ama dhiigkarka ama xanuunada kale, iyo dadka difaaca jidhka uu hoos u yahay. Dadka xanuunka la noolna lagu tiray dadka HIV viruskaasi laftigiisa uu ka qayb qaato inuu hoos u dhigo difaaca jidhka. Waa lagama maarmaan bay noqotay maanta inaan uga digno iyaga laftigooda fariimaha caafimaadka nala gudboon inaan siino, inkastoon weli ayna jirin. Waxaanu kaloonu rabnay inaan halkan ka gaadhsiino in ay hubiyaan qof walboo la nool xanuunka inuu haysto dawadii muddo ha ugu yaraato bil istoga. Waxaa laga yaabaa inay dhacdo in la joogo guriga, waxaa laga yaabaa inay dhacdo in la shaqo tegi waayo, taana aan ka warsugayno iyadu bal dowladdu inay xukuumadda qaybtii qaabilsanayd wararka. Laakiin in case hadday dhacdo, siday wadamo badanba u xayireen ka qayb qaadashada goobaha tegidda ama goobaha lagu buuqsan yahay, xafladaha iyo shaqada laftigooda oo badana laga soo shaqaynaya guriga, hadday dhacdo inay markaa sii haystaan muddo in ku filan ama bil ama 2 bilood, waananu kala shaqayn doonaa xarumaha caafimaadka ee lagu bixiyo daawada inay hayaan stogaas, kula dadaalaana markasta inuu qofkii haddii uu guryaha la joogo oo haysto in ku filan, maadaama aan laga maarmayn qaadashada.